Wadajir way soo tuuranayaan, lambarka shanaad ayaana usoo tuuri doona xidiga la yidhahdo markaan Cabdilnajiib. Madaxay kusoo dheereeyeen Shangaani. Dhabal ku qabasho ahayd runtii. Alaabtan oo kale goolasha ugu quruxda badan ayaa soo bixi kartay, waana alaabta dhabalka la yidhahdo runtii. Isku day wanaagsan Shangaani Aduulaana markaan hala soo shuuda kubadda, gol ayaa haysta. Waxay soo korosay kubadda, madax, koona kale ayay soo tuuran doonaan degmada Wada Jir. Waxay soo koroosi doonaan kubadda, waase la soo dhigayaa, madax maya. Ha soo dhigay, madaxay ku soo dheereeyeen. La soo dhiga, maya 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 maya. Tan ayaa ay tii ugu horreysay isku daygii ugu cajiibsanaa labada dhinacba ay sameeyaan marka loo eego Shangaanina ay samaysay. Loo soo dhigay runtii, aad buu xidiga ugu fakaday, waana soo shuday kubada banaankii. Aad baa loo soo dhigtay, weli maysan bixin kubadda. Control cajiib, banaankaa looga saaro, waa fargacan Wada Jiraa soo tuuranayaan. Waxay soo tuuranayaan, waa la soo karoosay kubadda markaan, madax maya, weli maysan naqan. Waxay soo tuurteen fargacanka degmada Shangaani Duulaana, si wanaagsana loo soo koroosi karaa, waa la soo koroosa kubadda markaan. Geesta kale taallaa kubadda, xawaara dheereeya waa kan xagasha, weli waa kan kubadda runtii waa uu soo jiidanaya Cabdul, waa uu soo dhigay, madaxa ajaga looga soo siiyey. Isku day wanaagsan oo cajiiba ayuu soo sameeyey Cabdulfataax, waa Cabdulkhafaar Ibraahim Muuse. Cabdilkhafaar Ibraahim Muuse aduu ciyaaraya lambarka 14aad ee degmada Wadajir. Labada dhinacba waxay sameynayaan isku day cajiiba, baasaa la soo dhigay, waa ka markaan Duulaan Wada Jiraa Duulaana Cabdullaahi. Waa la soo dhigay kubadda. Bartamaha geesta kale aad baa loo soo dhiganaya kubadda. Wada Jir waa laga taabtay kubadda. 10 daqiiqa ayaa ka harsan gebi ahaan kulanka ka imaanaya garoonka weyn ee Muqdisho Stadium. Waxay soo baastay markaan, waa la soo shuuday, oh, gol ayaa haysta runtii. Bannaankii ka aaday, inkastuu uu sameeyey, waase soo ilaatay ciyaartii labada dhinac u dhexaysay. Inkastoo ay sameeyeen fursad labada dhinacba, haddana waxay ku soo dhammaatay ciyaarta 0-0. Ciyaarta xiisaha badan ee ka imaanaysa garoonka Muqdisho Stadium.